Bismillaah. Guddoomiyaha oo salaamaya xildhibaanada. Maanta waa maalin murugo iyo afartan beri maalin murugo ahayd. Markaan dhibaatooyin badan ayaa nagu bilowday, dalkeenana waa dal dowlado adag soo maray oo 63 sano dalkan xor yahay. Annaga gabar la dilaayay iyo gabar la gubaayay ay iyaamahaanaytaba nagu soo ma taqaannaa korortay. Soomaali dhaqankeedana ma aha. Dhaqankanna soo galayna balaayo waxaa wado dowladnimadeena in ay ma taqaannaa wax ka sheegta rabto. Ani sidaan u maleeyey waxbaana soo galay. Dowladnimadeenaa la rabaa in la duro. Waxyaalo aan weligeed la maqlina waa maqlayo oo xuduudadeena iyo laga sheeg sheegayo iyo dowladnimadeennaba. Waxaana dhan waa iswadaan. Dadaana lacag ku qaataan sidaa ani u maleeyey oo waxaan wadaan. Marka horta marka ugu horeyso culummada Soomaaliyeed oo waaweyn arrintan ha ka hadasho. Annaga waxaan nahay dowlad sunni ah, waxaan nahay dad muslin ah, dastuurkana diinta muslimka waafaqsan yahay. Nin kasta naagta uu guursado wuu ogyahay wuxuu ku qabo. Annaga dhibaatadan hooyaan nahaye say nagu qabatay gabar uur leh in la gubo. Aaw culummadeeni, aaw diinteeni ma taqaannaa suubaneed oo sunnida ahayd. Miyaanan dadka wax la barin? Qofka waxaan samaynaya muslin miyaa? Ma dhici kartaa inuu qofkan muslim yahay? Ma damqanayo miyaa naag uur leh oo maame eh see loo dilay, see loo gubay haddana oo loo cadaabay iyadoo nool? Innaga waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed marka hore inay arrintan wax ka qabato. Marka labaad, mudana madaxweyne, meel ka weyn oon kala hadlayo male arrintan aniga. Arrintan dalkeena ku soo kororto gabdhaha lagu qalqalayo maxay ahayd gobolladan Banaadir ku wareegsan iyo gobolka Banaadir wax ka qabo. Oo nabadgelyadeena annaga meel ha la saaro. Oo ciidanka ma taqaannaa nabadgelyada ahaa waajibkiisa ha guto. 5 beri aa hadda gabadhan dhimatay, 5 beri ilaa iyo hadda ninkii la soo qabtay ma maqlayno. Wax fakan kara male, annaga Interpolan ku jirnaa, wixii waddankan ka fakada xataa waa codsanaynaa. Ninkaana loo soo qabtay marka ugu horeyso ilmahaas waa rajo, waana agoon. Markii hore aabbahooda dhintay. Aabbo labaad inuu u noqdaa ninkan loo gabadhan uu u soo doonto, wuu yidhi ilmahaana la korinaa. Ninkii gabadhiiba wuu dilayba, wuxuu la koriyey iska daayay, iyaga buu rabay inuu gubo. Waa maqlaysa TV-gay ka hadlaayeen. Annaga waxaan rabnaa in ninkii la soo qabto cir iyo dhul meeshuu galay. Horta kulli qof kasta waa dhimanaa. Ninkaas yaan loo lex jeclaysanin. Arrintaana waa nagu soo badatay. Qoryooley midaa lagu sameeyey, inta midaa lagu sameeyey. Gubowgan haddana soo galayna annaga ma naqaana, annaga ma nihin dadka ma taqaannaa intay xanaaqaan isdilaaya, diinteenna noo diiday. Dadka isgubaaya ma nihin, diinteenna noo diiday. Nafteena inaan gooyno xataa diinteena ma ogolo. Qofka naftiisa gooyo cadaabuu gelaa. Marka arrintan wax adag ha laga qabto. Hay'adaha amnigana waa inay 24 saac gudahooda meel ku soo sheegaan sheekadan. Iska aamus ma noqonayso. Waxaa kaloon ka digayaa adeerka gabadha dhalay iyo dadka ee ka dhalatay. Ma qaadan kartiin dhiig, ma qaadan kartiin sabeen. Annaga arrintan uur ku taallay nagu tahay. Maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo. No, waa diidna laba nafooda gooyey, ha la soo qabto. Naf binaf waay. Haa, qofka gabar dilo beer waaye, gabadhaas uuray leedahay hadda 5 carruurayna bannaankay u taagan tahay. 5 kalena waa ku sii dhimada ama 10 kale. Marka waa naloo soo dhigtay waxa meesha waddanka laga dabargoynayo gabdhaha waaye. Maadaama Soomaaliya 30-ka sano ee gabdho soo barbaarisay, ee soo bixisay, ee gabdhihii ilmahooda korsadeen, haddana gabdhaha laga galo. Awalaa wiilashana laga laayay, haddana gabdhihiaana laga laayinooya. Yaana la yeelin annaga. Ciidamo adagoo boliis ah oo dalkan wax ka qaban karana hala sameeyo. Dalka boliiskiisa aawe. Waa in la soo qabtaa ninkaas sida ugu dhaqsida badan. Booliiska degdeg inuu gabadhaas ku keeno waa cir iyo dhul meesha uu ninkaas jiro. Mana la duugi karo iyadoo oo ninkaas la keenin oo lala duugin. Ma la duugi karo. Taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka. Taasaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Haddii kale gabdhaha ebraa la bixinaa. Waa la laynaa, hal noolaanaysa malaha. Daroogada nimankan ay isku taabanayaan booliiska ilaalinaya. Nabadgelyada booliiska ilaalinaya oo adag meel walba in la dhigo waayo. Oo xaafadaha habeenkii la baaro oo la ogaado sida loo jiifanayo. Waana ka baxay ani.
Islaamka mar labaad. Waxaan rabaa Arrintii argagaxa lahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo. Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanayo, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay. Bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad korinaysay, agoon aad ku korinaysay, caawana rajay ah, markii la gubayeyna carruurtoodu ay arkaayeen ninkii uu ku qoslaya gubitaanka uu gubay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tole waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninbaa wuxuu gowracay gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo. Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay ee aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano, laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah ee xaqa gabadha afar jeer bay xaq leedahay. Mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaaskaaga, marna way kula dhalatay. Afartaasay dumarku kugu soo noqdaan. Afartii uu Ilaahay uu yidhi dumarka ha la ilaaliyo, innagiina insaankaabay ku xadgudbaynaa. Runtiina waxaan indhaha laga qarsan karayo laga aamusi karayaana ma jirto. Haddii tan maanta gabaabsi ay halkii hore dadkii hore mareyna ay laga aamuso oo inta miidiyaha 4 cisho la hadal haayo oo la carcararo, ka dhowna la idhaahdo hebel baa baxsaday iyo hebel baa caynkan iyo haddana halkaa lagu daayo, waxaynu caadaysanaynaa dhiigga biniaadanka. Dhiigga biniaadankana Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi saddex aan wejigayga arkaynin waxa ku jira qofka qof nafdii ee naf dhaafiyaay kuma jiro. Marka waxaan rajaynayaa hay'adda institutionka ugu sarreysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada horkala ee dhacaysa. Mana mudno caruur bila hooyo ah oo maanta oo bila aabba ah inay intay nagu dhex noolaadaan berina mustaqbalkooda marka la idhaahdo hooyaday horteedaa lagu dila, carruurta mustaqbalkooda noocay u noqon doonaan annaga ma dareen ahaan ma aqaano saa nagu sheego, laakiin horena waan uga hadlay. War dadka masaakiinta ah ee se loo galayo ha laga hadlo. Nimanka wasaaradaha amniga hadday noqoto ciidamada, haddii ay tan ay ka aamusaan ay ka dhiidhiyaan, waxa weeye iyaga laftarkooda kuraastooda ma sii fadhiyi doonaan haddii ay ka jawaabi waayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إنا لله وإليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynaa walaasheen Luul qoyskeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dilay gacan ka xaq daran, waxaa dilay arxan laawe, waxaa dilay ninkii iida qabay. Kaasna ma Ilaahay waa dayuus, nin rag eh naagtiisa saas yeelaa wiili ma dhicin. Laakiin waxaan leeyahay iyada Ilaahay ha u naxariisto iyadii ehelkeedaba. Haddii la yidhi wiili ma la duugan, waa ku raacsanahay. Cadaaladda ha la keena, ninka ha la soo qabto. Gobolka Banaadir had iska baxa ninka diyaarad ma raacin, gobolladaas jooga, gobolkiis jooga waa la yaqaanay, ha laga jiriyo, ha laga soo qabto. Maamulka Xamar jooga iyo maamulka gobolka jooga, hay'ada amni waa is wada og yihiin, wayna wada xiriiraan. Meesha ninka ku dhuumaysanayana waa gobolkaas ka soo jeedo. Runtaa la isku sheego, yaxbaa la isku qarinin. Meel isku dhuumaysanayana maamulaa ka jira, madaxweynaa jira. Madaxweyne waxaan leeyahay, anigoo gabdho Soomaaliyeed, annagoo waxaan codsanaynahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maamulkaas ku nool inay is aruursadaan, ay ka jiriyaan guri guri, ay ugalaan meelaha xaafadda, ay ka soo bixiyaan, gacanta ka soo qabtaan, hay'adaha amniga u geeyaan. Hadday hay'aduhu imaawayna buut ha u qaataan, wallahi irid ha tuurtaan, way helayaan. Laakiin cadaaladaan ka sugaynay abni meeqa beri waa gabarta intay istaal jiiftay. Waxaa maqlay odayaalaa yimid iyadoo istaal jiifta. Odayaalka markii imaanayeen ay gogol fidinaayeen, goodaas may dhahayn may soo qabtaan ninka ay keenaan. Waxaan u soo jeedinaa fikri kalo aana taladayga cidda gabarta dhashay gogol ha yeelina. Gogol waxaa ku galaysa ninka hadday gacanta ka qabtaan iyagoo wadaa idin keenaan gogosha oo la gala. Haddii ahayn miya gogol marabna dhaha falkan waa socona haddii lees ceshanaynin. Annagana waxa waaye ficil maahayna, hadal ma rabna, ficilaan rabnay. Haweenka Soomaaliyeedow, haddii xal gabar la gowracay midna la gubin, wax kalaa soo socda. Ilaahayna hanaga qabto. Ragow, rag qaarkood waxaa jira hadda nala xanuunsanayo, dhibkana haayo, laakiin wax magarta waa kan wax dilaayo, naagtiisana dilaayo. Ilaahuu naga reeb. Dowladdana waxaan leeyahay maamulka way soo qabtay, way soo qabatay, waa ku daba joognaa, ma rabnee cadaaladda Ha laga shaqeeyo. Ina adeeraysina ma rabno. Qabriga yaraana suga meelaas jirig ina adeeraysa la tagaaye. Ninkaas gacanta amaa laga soo qabaan. Xamarka baxa meel dheer ma aadan. Maamul goboleedaas joogay. Maamulaa ka jira meeshan. Madaxweynaa ka jiro. Isku sheegay hala soo qabto. Ama cadeysta ina adeer waa dhahay ina adeer ninka adeerkaan keysanayna waa iska dhicinaynaay. Soo barya.
Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Bacd alsalaam, inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri xanuun badan ayaa dhacday, wax la qarin kara ma ahan. Gabar Soomaaliyeed oo uur leh oo la gubay waa geeri aad u xanuun badan. Waxaan leenahay ma aqbali karno haween ahaan. Maalin Ilaahay keena haweenka dadka nugul ay ka mid yihiin in dhibaato loo geysto. Gabadhii meydkeedii oo yaallo ah haddana mid kaleeta ka dul timid. Arrinkaas arrin oo ma ahan la qaadan kara ma ahan. Hay'adaha amniga waxaan leenahay amniga guud wax badanaad ka qabateen, waana la wada ogyahay, Soomaali waa wada og tahay. Waxaan idinka codsanayaa laakiin gabadha ninka dilay inaad soo qabatiin ood keentiin. Wax la qari kara ma ahan, wax la dabooli kara ma ahan. Muddo maxay ahayd inta aanu joogno uun xildhibaanka aan nahay, madaxweynahoo ugu sarreeya iyo hay'adaha amniga waxay la dagaalamayeen khawaariijta. Wax fiicanaana laga qabtay. Magaalada Muqdisho maanta iyo shalay isku mid ma ahan, wax aad u badanaa laga qabtay. Laakiin waxaan leenahay ninkii waa baxsaday, anaka ma aqbalayno, ma aqbali doono. Ninkii waa baxsaday ha la soo qabto, waajibaadkiisana ha la mariyo. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay soo qabtaan. Waxaan leeyahay gabadhan geeriyootay geerida xanuunkeeda waa inaan la qaybsanaa ka baarlamaan ahaan. Waxaan matelnaa shacab, wax kaleba wax waa ku bixinaa. Waxaan codsanayaa ilmihii ay ka tagtay oo shanta carruur aheyd, waxaa gaaray dhibaato aad u culusaa gaartay. Waxay u baahan yihiin tiiraayin bixinay u baahan yihiin. Xanuunkaas gaaray xanuun laga daaweyn kara ma ahan. Waxaan leeyahay Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow adaa ka daaweyn kartid ee ka daaweey. Ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedi lahaay in maxay ahayd bisha soo socota aan wax u jarno ilmahaas si ay nolosheeda ay u heli lahaayeen haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan qaban karnay ka mid tahay, waa idii soo jeedinaa, waa soo jeedin haddii Ilaahay idmo. Sidoo kaleeta waxaan leeyahay ha la kafaalo qaado dowladdana ilmahaas ha kafaalo qaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Yaa la bixin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii la hadlo waxaan moodaa in la leeyahay joogsayaa aan moodayaa, raalli ha lahaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadaan aan horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay haweenka, waxaan u malaynayaa adduunyada, waxaan u malaynayaa Soomaaliya in la cirib tirayo, in mar dambe wax la dhali doonaan u malayn. Ilaa dumarka haddii aniga beer baan nahay, beerta haddii la gubo waa baaba'aysaa. Haddaba haweenkii sidaasaan nahay, annaga waana la baabi'inaya in dib loo dhalin oo la cirib tiraa la doonayaa Soomaaliya, saa u malaynaya aniga. Soomaaliya dhibaataa ku dhacday, dagaaladii sokayso u dhacayba dhibaatadan waagii hore ma jiri jirin. Aniga waxaan maqli jirna uun gabar la kufsaday, weligay ma maqan dagaaladan sokeeye dabadeed 30-kan sano dowladda baaba'san tahay. Waagii hore waxaa dhici jirtay dumarka markay waagii orotenshinaa la tegi jiro, ragga markay naagihii ay kari waayaan dhowr naagoodaa la dilay, meeshuu ku dila asna lagu toogtay waagii Siyaad Barre, naxariistii Allaha siiyey. Hadda annaga haween baan nahay, annagana inkaar baa meel nooga dhacday, inkaar baa nagu dhacday haddaan nahay haweenka. Hamoodina arrintan socoto waa arrin mucjiso ah. Haddaad aragtid haweenka waxay samaynayaan qaarkood, inkaartoodii kuwaasaa nagu dhacday. Annaga haddaan nahay haweenkii, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan is ogolaan lahayn oon ragga dariiq iska marin lahayn oon guursan lahayn oon iska joogi lahayn, nalama dilayn. Saan u malaynayo wallaahi nalama dilayn. Sababtoo ah gabadhii waa i guursaday ninkii, waa maxay ahayd awlaad baan u dhalay, kalgaceel baan kula noolaay. Sababta keenaysa inuu dilo maxaa keenay inuu dilo oo maanta uu nafta iga qaado? Kow, tu kalaa jirto, ciyaalka yaroo la kufsanayo. Hadda aniga waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Shangaaniyaan deganahay, meel ii dhow oo ah Xamarweyne waxaa lagu dilay wiil, waxaa lagu kufsaday wiil yar oo arday ah oo ka soo baxay iskoolkii. Waxaa kufsaday waardiyihii baa kufsaday meesha joogay oo iskoolka joogaa kufsaday. Ninka dirigteerka meesha ah, ninka dirigteerkii ahaa Dhegaysta xildhibaan, dhegaysta. Dirigtaarkii bay nink wax isku ahaayeen aa layidhi. Nink wax kufsanayo dirigtaarki wax isku ahaayeen, ninkii lama soo qabanin. Maxkamadda wuxuu jirtaa laba tallaabo. Xaafadda ii sheeg magaceeda oo maxay ahayd, oo maxay ahayd magaceeda xaafadaha godka ku jira oo Xamar Weyne. Ha marka Qoryoole waa ta lagu qalay. Rag waxay gaareen inay naag labadii gacnood ka gooyaan, labadaas gacnooda naag laga gooyaan arko waxaa ninkeedaa ka gooy la yiri, ilmo yaroo todobay, waxaasoo dhan. Marka aniga waxaan rabaa inaan xusuusiyo xildhibaanada iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa doorkii hore wuxuu ku dhawaaqay kiin gabar kufsado in la toogto, iskaba daa dhimasho haddaa, ninkii gabar kufsado in la toogtaa aa la yiri. Marka waxaan aniga eedda saarayaa, ani eedda waxaan saarayaa amniyadaan saaray, qolada amniga loo dhiibay. Waddankiina waxaa ku batay qabyaaladaa ku badatay. War nin baa nin dilayo, iskaba daaba gabdhihii, nin baa nin dilayo in adeerkiisa soo baxayo dowladda ku jira oo madaxa waa laga reebayaa oo lama taabanayo. Aniga marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliya aan la hadlaa, meel kasta ay joogaan aan la hadlaya. Maanta aan ka bilaabno, annaga waxaan nahay mas'uuliyiintii gabdhaha Soomaaliyeed ku jira baarlamaanka Soomaaliyeedaan nahay. Annagoo wiilasha horta hadla waa mahadsan yihiin, kalgaceelaa ka hadashiiye. Ilaahay idinkana inigama dhiga markaa carootin inaa naaga hadishaane, taasaa Ilaahay inaga baryaa ragga baarlamaanka ku jireen. Waxaan rabaa marka gabdhahaniga baarlamaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha ayaan qabanaynaa, bisha 15-keeda, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Banaadir hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday yihiin hooyooyinka, inaan mudaharaad u baxno, oon u baxno gabadhaa daraaddeed iyo gabdhaha la laynayo. Ma aha Luul, Allaha u naxariisto, Luul Allaha u naxariisto, afar shan ciyaalo oo midba midka kale ka qurux badan yahay oo agoona oo Ilaaha mooyaane qof kale lahayn ayay haysatay. Calif baa u geey masiibadan, waa malakamoodkeeda aa guursada, ma guursanin, malakamoodkii baa guursaday saa u malaynaya aniga. Ilaa waata gabadha halkaas gabadha ku dhimatay oo halkaa lagu qaatay. Marka haddaan dhiig leenahay, horta hadalkii ay tiri xildhibaanadii iiga horreysay tiri inay cadar aheedaan jeclahay, waxay tiri ciyaalkaas agoontaa la gargaaro. Waxaa hadloo kale Doctor Cabdirashiidaa hadle, wuxuu yidhi ilmahaasaa la kafaala qaado oo ciyaalkaas agoonta oo rajadaha la kafaala qaado. War wixii saxiixi lahaa oo ka hadli lahaa oo ciyaalka u soo goon lahaa xaqooda waa annaga. Gabadhaa Luul Allah u naxariisto, aabbaheed iyo ehelkeed waxaa le Allah. Aniga ma seexanin markaan arkay gabadha iyo ciyaalka iyo siday ku noosha, markaan arkay siday noqotay, wallaahi waxaa mooday in aniga gubtaan mooday. Haweenka ha kacaan, waa dhimanay, ma noolin haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Haweenka ha kacaan, ehel ma lihin. Haddaa waxaa la helayaa naaga dhihi doono waa in adeerkayo muxuu sameeyey, wuxuu la qabaa dadku la qabaay. War hoy gabdhow, aan kacano gabadhaas inta aan u kacano, Luul ha loo kaco. Oo waad ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay, sida loogu abaalgudo nimankii la toogtay waad aragteen. Maxay ahayd Koonfur Galbeed wiil yaray fuuleen laba nin, labadii ninba waa la toogtay. Naag baa lagu rida mee, ninkii waa la toogtay. Xamar maxaa haysta? Xamar waxaa haysta maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday, waa dhinteen dadkii, gabdhihii ma noolo. Gabadhaane ahlu sheekh aheedo, aabaheed nin sheeqoo weynaa dhan. Waxaa Ilaahay ka baraya calaamad inuu ka soo bixiyo. Kii u hadlaba ninkaas calaamad inuu ka soo bixiyo. Ma hadli karo, xale ma seexanin, xale ma seexanin, gabadhaa geerida ku dhacday xale ma seexanin. Marka gabdhow, haddaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed, aan baxno, aan baxno, mudaharaada u baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii tii maxay ahayd xoogaa la jecel haysnayday jirta. Madaxweynaha hore u ballan qaaday ninkii naa kubsaday in la dilo, ha lagu adkeeya asagana. Amni aan sugayna iyo maxkamad la sugayna ma jirto, been yaa la isku sheegin. Amni ma jiro, maxkamad ma jirto, cadaaladna ma jirto. Anaa iina sheegay, cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Igadaa ma hadli karee, waa idin salaamayaa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta.
Filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Washashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.